Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Sahra Liina. Seetihiin, ma fiicantiin? Inaa naba qabtiin aan rajeynaya. Maalin wanaagsan ayaa idin leeyahay. Aniga waa fiicanahay, alxamdulilah. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay subscribe igu dhiirigelin, ma fahanta? Haddaa muuqaalka daawatana, please like-ta ka hilmaamin. Like-ta waxay iga caawinaysaa muuqaalka inuu meel fog gaaro, ma fahanta, ay dad badan arkaan. Marka insha Allah adiga i daawanaayo, like-ta iga hilmaamin. Maanta waxaa inoo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, meeshaan waxaa ku sameysanayaa buskud yar oo aada u fudud, aadna maxaa mataqaanaa kuu anfacayo. Haddaa dad waaweyn tihiin idin anfacayo, haddaa caruur, maxaan ku dhahay, ilmo yaryar aa haysatid kuu anfacayo, ma fahanteen? Oo aad, maasha Allah tabaaraka Allah, aan looga sheekeyn karin. Meeshaan waxaan soo qaatay baaquligan, waxaa kusoo shubtay, saawada aragtiin, afar xabo oo ukun ah iyo, maxaa la dhahayay, iyo sokor qiyaasta oo bakeeri haafkiis camal ah. Ma rabo inuu macaan badan yeesho because macaanka badan ma fiicno, ilmaha siinaya, ma fahanteen? Marka ilmaha macaanka badan ma u fiicno, dadka waaweyn macaanka badan sideeda banaanba bili-aadan noole Ilaahay abuurtay macaanka badan uu u fiican yahay malaha. Marka adiga hadaa saa jeceshahay, hadaa macaan saa id jeceshahay, bakeeri buuxa waa ka dhigan kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay qiyaasta aad sameysanaysid. Ani hadda waxaa sameysanayaa nus kiilo bur ah, ma fahanteen? Marka nus kiiladaas burka aan waxaan ku darsaday bakeeriga oo shaaha oo cadcadka camal qiyaastiisa haafkiisa oo weliba haaf hooseeya ah. Macnaha geed yaraa ku qiyaastay, geedkaas yarka ah ku qiyaasanayo waa mid cabir ii ah oo intaas camal iyo adi qiyaastaas camal waaye. Haddaa nus kiilo sameysanaysa, afar xabo ukuna waa ka badsan kartaa haddaa rabtid, haddaa rabtidna waa ka yaraysan kartaa, laakiin ani xoogaa ukunta fitamiinkeedaasaaba iska riba, ma fahanteen? Marka waxaa ku darsada waxyar qaadada afkeeda hore oo bakin ah. Haddaa u baahan tahay, mataqaanaa, inuu kuu noqdo, maxaa la dhahayay, jileec saa'id ah oo suuf suuf ah, oo bakinka waa xoogaa ku yar kordhisan kartaa. Haddaa u baahan tahay inuu qabacla kuu noqdo, bakinka waa ka yareyn kartaa. Haddii aan normally u baahan tahay inuu noqdona, bakinka waxaa uga dhigi kartaa wax yar oo saa hadda aniga aa ka dhigaya camal, ma fahanteen? Waxaa ku daray wax yar oo heel ah, oo heelka waa soo tumay, kadibna inta hoose oo madow waa ku daray, ma fahanteen? Maxaa la dhahaya, waxaa kaloo ku daray subagaa ku daray, saa wad aragtid, subagaa soo dhalaaliyay, subagaasaa ku daray. Subaga qiyaasta waa sida sokorta oo kale aa u qiyaasay. Bakeeriga shaaha oo bakeeriyada caadiga cadcadka oo mar walba doolshada iyo ee dadka wax ka kariya ee ku cabiraan, bakeerigaas haafkiisa oo weliba haaf hoose ah, xoogaa fiican jaran ah waayo subagana qiyaas ahaantiisa, ma fahanteen? Marka qofka asaga waxa uu sameysanaya dhadhan ahaan maskixiyan uu ka wadan karaa qiyaasta. Marka qofka bini'aadanka hadduu u baahan yahay macaanka wuu ka badsan karaa, hadduu u baahan yahay subag wuu ka badsan karaa, hadduu u baahan yahay ukunta intaan wuu kasii badin karaa, hadduu rabo wuu kasii yareyn karaa. Marka almuhiim meesha waxaa waaye keliya buskudkan inaa idinla wadaago oo keliya, ma fahanteen? Waa buskud, maasha Allah tabaaraka Allah, oo qaab fududna aa ku sameyneysid, ugana maarmeysid, maxaan ku dhahay, casriyaal kale iyo howlo kale inaa gashid, ma fahanteen? Haddaa ilmo yaryar haysatid, ilmahaaga dhac, waxaan ku dhahay casriye aada u fudud, maasha Allah, laga sheekeyn karin oo kuu noqonayaa. Kadibna wixiisa dhan markaa kusoo daray, waa qabtay, waa soo xashay xashay xashay, kaamirada waa ka jaray, ma fahanteen? Intaa baaquliga aan, waxaan ku dhahay, kusoo cadaabayay, kaamirada waa ka jaray. Kadibna meesha u imaaday jardiinka, waa qabtee, waa uu tirtiray. Awilka horetana nadiife bay aheedba oo wasaq ma lahayn, laakiin waaba naftaaba iskaga sii kalsoonba in xoogaa maro la mariyo. Kadibna waa qabtee, waxaa ula imaaday meeshaanaan saartee, waxaa u rugaa ku dhahay in la i dhahay busto 20 sano la huwanayo camal dhaq, ma fahante? Waxaan ku dhahay see tahay, aa u xashaan ku dhahay see tahay. Xashitaankaas faraha badanna wuxuu ka qaadayaa jileec, wuxuu ka qaadayaa, maasha Allah, kaala arag dhadhankiisa iyo adduunkiisa oo isku dheelitirnaanayaan. Laakiin haddaa intaa saa laba jeer aa gacanta u marisa aa iska dhigtid, wax micno leh oo saas kuu sameynaya, buskudkaagana qurux kuuma noqonayo. Wax walba oo aa qabanaysid, marka aa kow bilaabaysid, haddaa si fiican u qabatid oo si fiican aa u hagar baxdid, gadaalna wuxuu kaaga noqonayaa wax qurux badan oo mataqaanaa oo la soo shirtagtid, ma fahantid? Ama naftaada xitaa ay ku qanacdo. Awalan horta inay naftaada qanacdaa muhiimka ah. Marka waa soo qabtay, waa arkaysin, mindidaa qaatay, saddex gobolaa ka dhigay, ma fahanteen? Oo fiifiican oo kuukuusan, nuskiilanayna ahayd. Kadibna waxaa sameynayaa, waa jarjaranayaa, ma fahanteen? Saana u jarjaranayaa, qaab yar yar oo afar gees camal u jarjaraya, ma fahanteen?
Marka waa kaasaa, waxaan ku dhahay saasaa shaqadeena iyo sheenadeena kusoo wadanaa. Walaalaha cusub ee subscribe soo biiray ee channelka ku cusubna waa soo dhaweynayaa. Waxaa leeyahay waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh oo aa nooga mid noqoteen oo subscribe-ka noogu soo saarteen. Waxaan idin leeyahay jisadiina janna Allaha ka dhigo. Sii share gareeya channelka, wuu cusub yahay. Waxaan ku dhahay weli shuruudihii si fiican ma u buuxinin. Marka waxaa rajeynayaa inaa intaa ila badiin channelka hawada geysiin. Waxaan ku dhahay wax walba oo aa u baahanahayna adinkale ii sameyn kara maho, haddaa ii share gareysiin, haddaa muuqaalka daawashadiisa ii dhamaystirtiin oo aa ilaa meel fiican ah, xitaa ha dhamaystiran, ilaa meel fiican ka gaar hamiga aa leeyahay. Markaa adaa ii rumeyn kara maho. Meeshaan waxaa u imaada ani Soomaali Maxamed, ma fahanteen? Adinkale iskuin haleynooyaa, cid kale aa isku haleynaya, jinsiyad kale aa isku haleynaya malahan. Adinkaa dadkeyga ah. Maxaa dhahay, muxuu dhahaye wiilkoo TikTok hadda ka hor la wadwaday? Ani koraa rabaa, koraa la ii qaado. Marka waa kaasaa, aniga korka YouTube-ka korkiisaa rabaa, yaa banaan ii qaada ma idin dhahayay, ma fahanteen? Ma fahanteen? Marka waa kaasaa, qarash ma idin gelinayay, banaanka la ii qaada ma idin dhahayay. Marka waa kaasaa, ani korkaa raba YouTube kale waa YouTube-ka share gareeya, la roora labida saas quruxda badan u soo jartay. Saliidaa dabka soo saartay, saliidda markay igu kulaatana saasa ugu gura, ma fahanteen? Qof kasta uu kasaa buskud sida saliidda oo loogu guro dabka, laakiin waxaa waaye xoogaha sheenada cashirkan waxaa waaye, waxaa laga yaabaa dadka inta badan 100% inay wada garanayn maho. Marka gabar walaashay oo inay iga faa'iido waa iska rabaa, ma fahante? Waana iskaga farxayaa, ma fahante? Afaarahan xaajiga uga soo tuur, naftaada uga soo tuur, martida uga soo tuur, ciidaha xitaa way ku anficaysaa, ubadka uga soo tuur, ma fahante? Ilmahoo kale markay dugsiga ka imaadaan casarkii ama iskuulka ka imaadaan, intaa iska dubatid oo waxaan ku dhahay iskaga shubatid, kalooradii dhac ku siisatid, waxaan ku dhahay aa galab kastaba akas ula soo baxaysaa. Waatana aan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, qaybtii ugu horeysay saana iigu soo bislaatay. Kaala arag, lagama sheekeyn karo qaabkan wuxuu noqdaan ku dhahay oo asaga dhan dahabi dahabiga qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Jileeciisana waxaan ku dhahay aniga leeba ka warqaba, adinkana waxaan ku dhahay qaybta dhadhamiska cunowga gooska anaa idin fadhiyo, ma fahanteen? Laakiin adinkana kora igala soconaysiin, inaana soo tijaabisiinaan rajeynaa. Saas kuskuuskaasa ugu rida, ka waran hee? Saasa inta u qabta waxaan ku dhahay cajiin camal u dhex dhigdhigaa. Laakiin wuxuu ku fiican yahay buskudkan asagaa markuu hoos kasoo bislaado hal mar lee qaadada saas u marinaya, dhac, 10kii xabee isxambaarsanaa waa kaasaa hortiina ku burinayo, ma jeedido? Saasuu jileecu yahay, ma jeedaa? Halkaas xaba waa maqan yahay, ka kalena waa kaasaa, waa taasaahe. Maxaa dhahay, saanu iigu soo baxay ugu dambeyn, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo, cajiibul cajiib, ma fahanteen? Ilaahay subxaana watacaala hanoo daaweeyo, intii cuntayna Ilaahay daawaha u raaciyo, intaa haysanina Allaha siiyo, ma fahanteen? Intaanu muuqaalkeena kusoo egyahay. Bye bye, kheyr iyo nimca idinkaga tegay dhammaantiin meel walba adduunka joogto.